Tani waa diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Shaahid. Waa mid ka mid ah diyaaradaha ugu horumarsan uguna halista badan ee uu hindisay dalka Iiraan. Dalkan 44kii sano ee u dambeeyey la daaladhacayay cunaqabatinno dhaqaale oo ay reer galbeedku ku soo rogeen, kana dhigtay dal go'doon kaga jira adduunka intiisa kale. Maanta diyaaradihiisa dagaal ee aan duuliyaha lahayn waxay ka mid yihiin diyaaradaha ugu horumarsan ee ay dalalku u tartamaan soo iibsashadooda, waxayna laf dhuun gashay ku noqdeen Maraykanka iyo xulafadiisa oo cunaqabataynadii ay dalkan ku soo rogeen aysan ka hor istaagin samaysashada hubkiisa. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa sheekada layaabka leh ee ka dambaysa sida dalka Iiraan uu ku samaystay diyaaradaha dagaal ee aan duuliyaha lahayn. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Sheekada daroonta Iiraan waxay ka bilaabatay halkan oo ah warshad loo sameeyey si dib loogu xirxiro diyaaradihii dagaalka ee lagu soo farsamayn jiray Maraykanka. Warshaddan oo ku taalla deegaanka la yidhaahdo Asfahaan ayaa la yeegleelay sannadkii 1977dii. Xilligan waxaa hoggaanka dalkaasi hayey ninkan oo la odhan jiray Shaah Maxamed Rida. Waxa uu isbahaysi xooggan la lahaa xukuumaddii Maraykanka. Warshaddan aynu soo sheegnay waxaa dhistay shirkad la yidhaahdo Textron oo ah shirkad laga leeyahay Maraykanka, samaysana hubka iyo diyaaradaha dagaalka. Arrinta yaabka leh ayaa ah in dhismaha ay dhistay shirkaddan Maraykanka ah uu noqon doono sannado yar kadib warshad soo saarta diyaaradaha dagaal ee lagula dagaalami doono isla Maraykanka. Shaahii Iiraan ee la odhan jiray Maxamed Rida ayaa waxaa dhacday in xilkii laga tuuray. Xilligaasi madaxweynaha Iiraan waxaa lagu yeeri jiray magaca Shaah. Markii ninkan xilka laga xayuubiyey, waxaa yimid oo la wareegay taladii ninkan oo la yidhaahdo Khamini. Waana halkan meesha ay ka bilaaban doonto hayaanka Iiraan ee samaysashada diyaaradaheeda daroonta ah. Khamini waxa uu ahaa hoggaamiye diimeed ku hoggaamiya Iiraaniyiinta in talada dalkaasi laga dhigo mid ku dhisan madhabkooda shiiciga ah, isaguna yahay hoggaamiyaha ruuxiga ah ee Shiicada. Waxa uu mabda' ama yool ka dhigtay in kacdoonkiisii ku dhisnaa madhabka shiiciga ah lagu faafiyo caalamka islaamka oo dhan, isagoo ugu magacdaray faafinta kacdoonka islaamiga ah. Haddaba si uu yoolkan u gaaro, Khamini wuxuu ogsoonaa inuu u baahan yahay samaysashada cudud ciidan oo xooggan kana howlgeli karta dalalkii dariskiisa ahaa. Waana halkan meesha ay ka curan doonto fikradda diyaaradaha Iiraan. Iiraan ayaa bilowday inay ardaydii jaamacadaheeda ku dhiirigeliso hindisidda fikrado iyo naqshado laga samayn karo diyaarado uu dalkoodu yeesho. Wuu bilowday tartankii ardaydu. Shirkad la yidhaahdo Qudus ayaa ku guulaysatay inay hindisto diyaaraddii ugu horraysay ee lagu sameeyo Iiraan. Diyaaraddan oo ahayd diyaaradaha loo yaqaano daroonta ayaa hawsheedu ahayd inay wax jaasuusto, waxaana lagu magacdaray Qudus Muhaajir ama Muhaajir Hal. Diyaaraddan oo ay ka farcami doonaan diyaarado kale oo ka horumarsan ayay xilligaasi ciidamada Iiraan u adeegsanayeen dalka Ciraaq oo ay dagaal kula jireen. Waxay lahayd hal matoor iyo hal kaamiro oo aan tayo fiican lahayn. Waxay gaari jirtay dhowr kilomitir, waxaana lagu hagi jiray rumuud aan sidaa u horumarsanayn, taasoo ka dhigi jirtay arrin sahlan in la soo rido. Iiraaniyiinta ayaa isku dayey inay ku rakibaan madaxyada qoriga RPG-ga loo yaqaano ee lagu sameeyo Ruushka, iyadoo qorshuhu uu ahaa in inta lagu rakibo meel fog laga hago oo laga rido, laakiin wuxuu noqday qorshe dhicisoobay oo aan u suurtogelin Iiraaniyiinta. Diyaaraddan Muhaajir Hal ayaa ahayd albaabka rasmiga ah ee ay Iiraaniyiintu ka soo galeen caalamka samaynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Inkasta oo sida aynu soo sheegnay ahaayeen diyaaradahan kuwo aan tayo fiican lahayn, haddana Iiraaniyiintu sahal kuma sii dayn oo waxay ku haysteen faa'iidooyin dhowr ah. Muddo kadib waxay hindiseen Muhaajir 2 oo ahayd diyaarado ka horumarsan Muhaajir 1. Diyaaradahan ayay ka sameeyeen 200 oo diyaaradood. Sidoo kale waxay hindiseen diyaaradda Racad 85 oo ahayd diyaarad isqarxinaysa, bartilmaameedka lagu aadiyana si dhammaystiran u burburinaysa. Diyaaradahan ayaa xaqiijiyey guulo waaweyn oo ka dhigtay Iiraan.
mid markii ugu horraysatay go'aansata inay diyaaradaheeda u suuq geyso dalalka kale ee caalamka. Waxay u jihaysatay dalka Venezuela oo ay ka iibisay rukhsadda ah in dhulkeeda dib loogu sii xirxiri karo diyaaradahan. Muddo kadib waxay mar kale sii horumariyeen diyaaraddii Muhaajir 2, waxay soo saareen Muhaajir 3 oo aan iyadu noqon diyaarad leh awooddii ay filayeen, taasoo ka dhigtay mashruuc fashilmay. Waxay uga gudbeen Muhaajir 4 oo ay ka sameeyeen laba nooc, Muhaajir 4 iyo Muhaajir 4B. Diyaaraddan ayaa xaqiijisay guulo waaweyn, waxaana loo oggolaaday inay adeegsadaan ururka Xisbullah ee ka dagaalama dalka Lubnaan iyo sidoo kale maleeshiyaadka raacsan Iiraan. Kadib horumarin badan, Iiraan ayaa soo saartay diyaaradda Muhaajir 6 oo ah nooca ugu horumarsan diyaaradaha Muhaajir. Diyaaraddan ayaa awood u leh inay iska qariso badi difaacyadii cireed, waxayna ciidanka Iiraan leeyihiin ilaa hadda ku dhowaad 10 diyaaradood oo ah nooca Muhaajir 6, waxayna bilowday inay u suuq geyso dalalka deriskeeda ah sida Ciraaq iyo Siiriya oo ay ka howlgalaan maleeshiyaadkeedu, iyo dalka Itoobiya oo ay dhowr sano ka hor ka iibisay diyaaradahan, waxayna Itoobiyaanku u adeegsadeen dagaalkii dowladda iyo Tigreega dhex maray. Badi diyaaradaha Iiraan ayaa qaabka iyo naqshadaba laga soo meenguuriyey diyaaradaha ay sameeyaan Maraykanka iyo Turkigu, waxaana dhammaan diyaaradaheeda sida diyaaradaha Qudus Saayiq, Yaasir, Shaahid 129, Saaciqa, Qudrus, Karaar iyo Abaabiil ay yihiin diyaarado u wada eg diyaaradaha Turkiga iyo Ameerikaanka. Laakiin Iiraan oo diyaaradahan tirada badan ee ay soo koobiyeysay khibrad iyo aqoon fiican ka heshay ayaa markan bilowday hindisidda diyaarado ay si dhammaystiran iyagu u naqshadeeyeen. Diyaaraddan oo xambaarsan magaca Alqaws ayaa laga sameeyey laba nooc oo kala ah Alqaws 12 iyo Alqaws 22. Shirkadda Iiraan u qaabilsan samaynta diyaaradahan waxaa la yidhaahdaa Hesa. Miisaaniyadda shirkaddan ayaa ahaan jirtay $1,500,000 ka hor intaysan sanooyinkii u dambeeyey kor ugu kicin 271 milyan oo dollar, taasi oo ku tusinaysa sida sannadihii u dambeeyey ay xogga u saartay xoojinta cududeeda ku aadan diyaaradahan aan duuliyaha lahayn. Waxaa shirkaddan guddoomiye u ah nin la yidhaahdo Xujatullah Qurayshi, waa sarkaal aysan jirin cid wax xog ah ka haysa aan ka ahayn inuu ahaa sarkaal ciidan oo hore. Sanooyinkii u dambeeyey diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ayaa noqday kuwo si joogto ah lagu arko dalalka Iiraan ay saamaynta ciidan ku leedahay sida Yeman, Ciraaq iyo Siiriya. Xuutiyiinta Yeman ayaa ah cidda ugu badan ee adeegsata diyaaradahan, waxayna dhowr jeer ku weerareen gudaha dalka Sacuudiga, gaar ahaanna halkan oo ah shirkadda Aramco, shirkadda ugu weyn adduunka ee suuq geysta shidaalka, iyagoo qarxiyey mid ka mid a dhuumaha ugu waaweyn adduunka ee lagu kaydiyo shidaalka. Weerarkan ayay u adeegsadeen 25 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, lagana leeyahay tiknolojiyadda ay ku shaqaynayeen dalka Iiraan. Sidoo kale maleeshiyaadka Iiraan ee ka howlgala dalka Ciraaq ayaa iyaguna si adag u adeegsada diyaaradahan. Dabcan Maraykanka oo walwal adag ka qaba awooddan sii xoogaysanaysa ee ay Iiraaniyiintu ku horumarinayaan cududooda ayaa ganaxyo wadareed ku soo rogay shirkadaha lagu tuhmayo inay gacan ku leeyihiin barnaamijkan iyo sidoo kaleba injineerada gacanta ku haya. Laakiin ganaxyadan ayaa noqday hal bacad lagu lisay, awoodna uma yeelan inay hor istaagaan yoolka Iiraan ay ku doonayso samaysashada diyaarado aan duuliyo lahayn, raadaarada difaacuna aysan qaban karin. Intaasi ayaynu ku soo gebagabanaynaa muuqaalkeenna maanta oo aynu ku eegaynay sida Iiraan ay meel cidlo ah uga bilowday samaynta diyaarado aan duuliyo lahayn ilaa ay maanta noqotay mid ka mid a dalalka farakutiriska ah ee sameeya diyaaradahan. Muuqaalkan oo aynu soo turjunnay waxaa diyaarisay shabakadda Meedaan ee laga leeyahay Aljaziira. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad leeg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan.